Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan booqan doona magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Madaxweyne Putin ayaa lagu wadaa in uu la kulmo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, iyagoo ka wada hadli doona arrimo dhowr ah oo saldhig u ah xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dal oo wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Safarka madaxweyne Putin uu ku tagayo dalka Shiinaha, khaasatan magaalada Beijing, ayaa loo fasiran karaa in uu qayb ka yahay ballanqaadkiisii hore ee bishii Februari sanadkii 2022-kii ee uu ku sheegay in xiriirka ka dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Ruushka inuu yahay xiriir aan xuduud lahayn. Waxaana xusid mudan in kulanka madaxweynayaasha wadamada Ruushka iyo Shiinaha ee ka dhacaya magaalada Beijing in uu yahay mid ay si gaara isha ugu hayaan wadamada reer galbeedku, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo tartan siyaasadeed, mid dhaqaale iyo weliba mid ciidan uu kala dhexeeyo labada dal ee Shiinaha iyo Ruushka.